Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Julaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda maafiyada ah ee Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa Soomaaliya dhiiqa lugaha u geliyey kadib markii dhowaan uu dalka Tanzaniya kusoo saxiixay heshiisya halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, balse dadka aysan ilaa iyo haatan ku baraarugsaneen. Ururka lagu magacaabo EAC oo ay ku bohoobeen inta badan dalalka aan xuduudda la lahayn dalkeena, waddanka keliya ee xuduudda nala leh ee ururkaasi ku jira waa Kenya, kaasoo aan ognahay in bad iyo beriba ay nagu haysato, damacna uu kaga jira ilaa iyo Kismaayo in ay dalkeeda ku darsato. Sidoo kale dhiiqada ugu halista badan ee uu Soomaaliya lugaha u geliya Xasan Garguurta ayaa iyadana waxay tahay dagaalka wabiga Niil ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Etoobiya, inuu Masar la saftay ciidanka Masar iyo hubkoodana waxa uu fasax u siiyey in xuduudda Soomaaliya ay la wadaagta Etoobiya ay duulaan uga qaadaan waddanka Etoobiya. Ku biirista ururka EAC halista ka imaan karta iyo khasaaraha waddankeena kasoo gaaraya ayaan idiin soo bandhigaynaa. Sidoo kale waxaan idiin falanqaynaynaa khasaaraha kale ee dalkeena uga imaan doona dagaalka Masar iyo Etoobiya ee uu Xasan Garguurta kula saftay dhanka Masar. Haddaba haddii Soomaaliya ay ku biirto ururka EAC, maxaa ku dhacaya dalkeena? Kow, Soomaaliya dalka keliya ee xuduudda ay la leedahay ku jira bulshada Bariga Afrika waa dalka Kenya, taasoo aan ognahay in bad iyo beriba ay dalkeena ku haysato. Labo, xubnaha ku bahoobay daladan waxa ay si canshuur dhaafa wax ugula soo degayaan badweynta Hindiya, gaar ahaan dekadaha dalkeena, annagoo wax macaasha aan ka heli doonin. Saddex, shacabka bulshada Bariga Afrika waa 293 milyan oo qof, kuwaasoo fiisa la'aan kasoo degi kara Soomaaliya, ayagoona maalgashi ka samayn kara. Waa khatar dhaqaale iyo mid amni oo ayadana aan lagu baraarugsanayn. Afar, luuqadda rasmiga ee bulshada Bariga Afrika waa Sawaaxili, oo Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dadkeeda wax la qaybsadaan dalal isku wada af ah oo ayada keliya ay gooni ka tahay. Shan, bulshada Bariga Afrika waxa ay yeelan doontaa lacag midaysan iyo ciidamo isku dhafa, halka Soomaaliya aysan maanta haysanin lacag u gaar ah, iyadoo isticmaalaysa doolarka Maraykanka, halka ciidan ay u yihiin ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Lix, muranka u dhexeeya laba dal oo ka tirsan bahwadaagtan waxaa qaadaya ururka, taasoo ka dhigan in dacwaddii badda ee Soomaaliya ku guulaysatay lalaalo, kadibna Kenya loo xukmiyo badda, maadaama ay bulshadaasi isku jinsi iyo isku afba ay yihiin. Toddobo, ku biirista bulshada Bariga Afrika waxa ay abuuraysaa in Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ay qaadi karta dacwadaha. Midaas ayaa iyadana ah khatar weyn oo dalkeena kusoo wajahan. Dhanka kale, dagaalka Masar iyo Etoobiya ee uu Garguurtay dhanka Masar kula saftay ayaa iyadana khatar weyn iyo khasaare naf iyo maalba kasoo gaari doona dalkeena. Haddii ciidanka Masar ay xuduudda Etoobiya tagaan, Itoobiyana waxaa qasab ku ah inay isdifaacdo, kadibna madaafiic culculus kusoo garaacdo dalkeena. Soomaaliya ayaa kadibna noqon doonta meel martigelisa dagaalka Masar iyo Etoobiya. Dalalkooda iyo shacabkooda waxyeelo kama soo gaarayso. Waxa ku baaba'aya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku burburayana waa dalkeena Soomaaliya. Inta aadan qabyaalad iyo quran si indhala'aana ugu taageerin Garguurte, bal isweydii danta adiga shakhsi ahaan kugu jirta taageeradiisa. Nin aan ku ogeyn inaad nooshahay iyo inaad dunida joogtaba, bal ka waran haddii dartiisa aad ku aakhira seegto, adduunyadana aadan wax dheefa uga helin? Mar weliba waxaa kuu muhiimsan wixii dalkaaga dan ugu jirto, amaba ugu yaraan adiga xitaa wax yar oo dheefa kaa soo gelaya. Ha noqon ma liibaano lagu liibaanay.
Ilowreedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsan rabo in 10 maalmood oo dheeraada loogu daro muddada uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Kulan u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay ilaa iyo shalay wakhti badan qaatay ayaa saaka lagu soo gabagabeeyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo wararku ay sheegayaan in looga hadlay inta badan kulankaasi in 10 cisho oo dheraada la siiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu usoo dhammaystiro wadatashiyo horey ugu socday oo ku saabsan dhismaha golihiisa wasiirada, islamarkaana uu shaaciyo xubnaha golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre ayaa culeysyada ugu badan waxa ay uga imaanayaan dhanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhammaantoodu raba inay qayb ka noqdaan golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre, balse Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu soo koobo xubnaha ka mid noqonaya golihiisa wasiirada ee qaybta ka ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xogo xasaasi oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aan ka helino ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu ka biyadiiday in xukuumaddiisu ay u badnaadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si xukuumad tayala loo soo dhisan ay u baahan tahay inay kala madax bannaanaadaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday inuu u madax bannaaneeyo golihiisa wasiirada si uu usoo dhiso xukuumad taya leh, inkastoo Xasan uu doonayey in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ka soo muuqdaan shakhsiyaad aada ugu dhow isaga, qaybna ka ah xisbigiisa UPD. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddan ay kasoo dhex muuqdaan dhammaan Soomaaliya oo idil, islamarkaana uu doonayo in xukuumad kooban oo taya leh uu soo dhiso si loo dardargeliyo howlaha horyaalla dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xoguhu waxay sheegayaan sidoo kale in kulan xasaasi uu la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu kala arrinsaday soo dhisidda xukuumaddiisa cusub, oo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talooyin wax ku oola uu siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si Soomaaliya loo badbaadiyey, islamarkaana abaarahan dalkeenna aafeeyey xukuumadda uu soo dhisi doono ay noqoto xukuumad taya leh oo wax ka qaban karta dhanka amniga, abaaraha iyo howlaha horyaala dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay ilaa iyo 4 saacadood, waxaana intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo samata bixin lahaa dalkan, islamarkaana firaaqiga jira looga gudbi lahaa, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si deg dega meesha uga saari lahaa golahan wasiirada xilgaarsiinta ee weli sii jooga xafiiska, oo xukuumad cusub oo tayale usoo magacaabi lahaa. Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga mahadceliyey talooyinka wax ku-oolka uu siiyey, isagoona sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula dardaarmay in ciidamada qalabka sida il gaara uu lahaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo mushaaraadka ciidamada 25-ka bishaba akoonadooda loogu rido si ciidamada ay dhiiranaan uga qaadaan, islamarkaana u difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Curfiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ahaa in 30 maalmood gudahood lagu soo dhisay golaha wasiirada marka la ansixiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo dhaqan soo jireena ahayd ilaa iyo 1960-kii. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqanaya mid ka fiirsanaya xukuumadda uu soo dhisayo, islamarkaana muujinayo inuu u baahan yahay waqti dheeraada. Isbahaysi siyaasadeed oo loogu magacdaray Golaha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ku midaysan madax hore, xildhibaano hore, siyaasiyiin iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha looga dhawaaqayay isbahaysigan waxaa kasoo dhex muuqday gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jawaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Cabdiweli Mudey, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan, siihayaha xilka wasiirka haweenka Soomaaliya Xaniifo. Xubnahan dhammaantood waxaa kuraasta xildhibaannimo u soo diiday Laftagareen. Sida wararka la helayo ay sheegayaan, golahan ayaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muran uu ka taagan yahay wakhtiga mudaxileedkiisu uu ku egyahay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.